ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Munaasabadda aad iyo aad u qiimo badan ayaa loo qabtay in ka badan 324 arday oo maanta ka qalin jabiyey markiiska Imaamu Shaafici ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda ardaydaasi lagu maamuusayay ka soo qayb galay waalidiin, macallimiinta markiiska, xildhibaano iyo mudan iyo marsharaf kala duwan iyo qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaanna magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha markiiska, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, isagoona ka warbixiya ardayda iyo sidoo kale markiiska.
Ardayda sanadkan 2023, 2024 qalin jebinaysa ee u gudbaysa jaamacadaha, qaarkoodna ay u gudbayaan dugsiga sare, guud ahaan tiradoodu haddaan sheegno 201 arday waa ardayda u gudbaysa jaamacadaha ee u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa. Ardayda u gudbaysa dugsiga sare waa 122 arday. Guud ahaan tirada marka la isku daro waa 323 arday weeye. Dhammaantood waan u hambalyaynayaa. Waxaan lagu hambalyaynayaa mishwaarka tacliimeed ee dheer ee ay soo gooyeen. Markasku muddadii uu aasaasnaa ama shaqaynayey, 2006dii ayaa dufcaddii ugu horraysay ka baxday. Maanta oo ay dufcaddii 17aad maraysana, maalin warba sare uunbuu usii socdaa. Ilaahay mahadiyo, kororsiima uunbuu samaynayaa. Iminka markasku wuxuu ka shaqeeyaa meelo fara badan, hadday tahay gobolka Togdheer oo degmadiisa Burco iyo hadday tahay degmooyinka kale ee debadeba. Markasku waa ka shaqeeyaa, dacwaddana wuu gaadhsiiyaa. Wuxuu kaloo diyaar u yahay maxadku sanadkan weliba inuu sii labanlaabo ardayda uu qaadanayo iyo waxbarashadii uu bixinayey.
يسعدني ويشرفني أن أرحب بكم جميعا من أعماق قلبي. أرحب بأولياء الأمور الكرام وبإدارة المركز وأساتذتنا الأفاضل وبزملاء الطلاب الخريجين وأخوات الخريجات وكل الحضور الكرام في هذا اليوم المميز.
ومركزنا العظيم بدا وأوضحا منار العلم يزهر حيث كان، زكى اسما وأشرق إذ سما بالإمام الشافعي سما وزانا.
Markaskeenna sharafta leh waa madal tixgelin loo maamula aqoon lihi majaraanka ugu jiro, dadku mahadiyeenoo Sheekh Yuusuf maamulo.
Waqti fara badan ayaa laydin geliyey, marka waxaa ku dadaali doontaan insha Allahu halkaa ina kasii awadaan aqoonta iyo cilmigaa laydin geliyey.
Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye iyo idaaraddiisu, Ilaahay camalkaa miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Dhallinyaradaas ciidamada iyo hablaha leh waxaanu leenahay Ilaahay idinku anfaco cilmigaa barateen.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta tayadooda iyo karaamadoodaba aada u sarrayso, ilaa 2005tii jiilkan soo kale soo saarayey.
Dhammaantood ardayda waynuu hambalyeynayna, waxaynugu hambalyeynaynaa dadaalka ay muujiyeen.
Markas Imaam Shaafici lidacwa watacliim, qofka ka soo baxaya waxaa laga rabaa horta tacliim, labana dacwad baa laga rabaa, oo qofka markuu shareecada barto islaamka waa shaqadii rususha ayuu hayaa.
Ardada quruxda badan ee uu maxadka Imaamu Shaafici soo saaray ee halkan fadhida, hablo iyo wiilalba, oo ah dafcaddii 17aad, waxaan leeyahay hambalyo.
Ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa labadooda heerba waa idiin hambalyaynaynaa.
Mar haddii la og yahay wixii ay soo dhigteen, wixii loogu dari lahaana in loo diyaariyo insha Allahu tacaala. Jaamacaddaas Jaamacatu Najaax ayaa waxa weeye iyaduna idin diyaara insha Allahu tacaala. Jaamacatu Najaax markii tayadeeda la arkay, waxoogaa dacaayadabaa suuqa la geliyo. Waxaa la yidhi: war haddaad doonayso tacliin iyo aqoonna Najaax gal, haddaad doonayso shahaado caalamiyana meelo kale aad. Horta taana waa ka warkaynayo, waxa weeye nidaam iyo sistamyaa hadda la sameeyey.
Waxaan u hambalyeynayaa markiska Imaam Shaafici ee maamulkiisa iyo mucallimiintiisa iyo ardayda qalin jebinaysa.
Waxaa maxadka sharaf iyo karaamo ugu filan Mu'asasada Karam aan afkeeda ku hadlayo, toddobada xubnood ee tanfiidka aanu ku joogno, lix ka midu waxay ka mid yihiin ardaydii maxadka ee ka soo baxay maxad Imaam Shaafici uu soo saaray. Markaa runtii maxadku qiimahaas iyo wanaaggaas ayuu gobolka ku leeyahay.
Dee Imaamu Shaafici inuu midhihii aanu bilownay uu yahay oo weli soconaya oo sii socon doona insha Allahu tacaala, ardaydii ka baxdayna ay culimo iyo macallimiin iyo ducaad iyo qaybaha bulshada dhammaanteed ay ka shaqeeyaan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Anigu waxaan ka socdaa machadka kombiyuutarada ee Orbit oo aanu leenahay wada shaqayn dhow markaska Imaamu Shaafici. Waxaanu markaa annaku diyaar u nahay markasta inaannu sii xoojinno wanaagga iyo wada shaqaynta naga dhexaysa.
Ardaydan inamada iyo hablaha isugu jira ee maanta markas Imaamu Shaafici ka qalin jebiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay adeer hambaliyo.
Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu ka diiwaan gashay Wasaaradda Diinta Waqaafta gobolka Togdheer. Waxaan filayaa oo aan yacni dareemayaa inuu ahaa baan filayaa maraakistii yacni waxa weeye ugu horreysay ee gobolka laga sameeyey.
Waxaan ugu horrayn u ducaynayaa ardayda maanta madashan ku sugan in Ilaahay insha Allahu hayaanka inta u hadhayna ku guuleeyo.
Markaska Imaam Shaafici maamulkiisa oo ugu horeeyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye wuxuu aas-aasay markas marka hore magac wanaagsan, maamul wanaagsan, midho wanaagsanina ka soo baxeen. Dhallinyarada fursadda u yeeshay iyaguna ay tahay inay Ilaahay ku mahadiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha sare ka galay markiska. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.